Marka Qur'aanka wardigiisa waa afdalu dikri weeye. Waa inaad wardi samaysato una kaa kala go'in. Oo haddii ma garanaysaa, yani marmarka qaarkiis aad mashquulsho maalintii, adiga isku farad yeel habeenkaa inaadan seexanin adoon wardiga Qur-aanka dhammaystirin. Wax Ilaahay loogu dhowaadana hadalkiisa ugu weyn. Acdamu dikrina waa kalaam Allah caza wajal. Hanii'an lahu wa sacdan lahu wa bushra lahu ninkii Ilaahay u furo dikri oo kalaamkiisa ah Qur'aanka. Dadkeennii hore iyo kii saalixiinta iyo darajaadka ay ku gaadheen Qur'aanka akhrintiisa laa yucaddu walaa yuxsa, lama koobi karo, lama tirin karo. Haddii laga sheekeeyo asxaabtii Nebiga radia Allahu canhum, ya inay mukaashafatu lghayb ay gaadheen oo ghaybka Ilahi subxana wa tacala bibarakati alqur'aan marmarka qaarkii u kashifi jiray, lianna caalam alculwi iyo malaa'igta waxaan oo dhan waa ghayb. Ghaybka in loo furo, ninkii saxaabiga ahaa ee Suuratulkahfi akhrinayay malaa'ig baa usoo degtay, cirka uga soo degtay. Wa fii riwaayatin sakiina soo degtay. Sakiina waa shay ghaybi. Farastiisii meesha ku xidhnayd baa diday, ila isagu salaad buu ku jiraa, ma arkee. Markaas wuxuu ka baqay hadduu sii wado, markuu joojiyo waa joogsataa soo degiddeedii, farastii baa degta, markuu ku celiyo faraskii baa kaca. Marka wuxuu u joojiyey, waxaan ka baqay buu yidhi wiilkayga Yaxya oo meesha joogay inay igaga joogsato farasku. Subaxii buu nabiga u sheegay, yidhi saasaa dhacday. Markii salaadu ka baxuu fiiriyey, wuxuu arkay waxyaalo sidii ma garanaysaa nalal fara badan oo isku yaallo cirka usii duulaya. Nebigu u sheegay, malaa'igta ahayd buu yidhi oo soo degtay oo Qur-aankaaga dhegaysanaysa, malaa'igta ahayd. Marka insha Allah aan ku dadaalno oo Qur'aanka dikrigiisa aan ku dadaalo siinaya. Sheekada waxaan kusoo darsaday, waxaan nin duqa oo meel xafiis ahoo khayri ahoo dadka wax laga siisiiyo ayaa nin waxaan arkay duq ahoo taagan. Aniguna mid baan soo raacay oo meesha usoo kaxeeyey, oday kale ah. Dabadeed intii aan meesha joognay buu ninkii duqa ahaa ku yidhi, waraaqahaygii ii fiiriyo. Waraaqii buu soo saaray, wuxuu yidhi, wallaahi waraaqahaagii waa la soo diiday, yani arrintii aad dalabtay waa marfuud, waa la diiday. Intaa markuu yidhi, ninka duq duq gaboobay oo waxa waaye reer baadiye u eg meelahaas ka yimid, waaba iska ooyeyba, oohin oohin hadda sidii ilmo yar buu iska ooyey. Wallahi yaa waladii, wiilkaygiiyo dhibaatadaasa haysata, meel safar dheer baan ka imid haddaas waa iska. Markuu ooyey, yarkii yaraa ee muwadafka ahaa, shaqaalaha, baa arrintii ka danqaday. Khalaas khalaas ya cammi, arrintaada waa lagu siinayaa, iska fadhiiso halkaa, iska fadhiiso, insha Allah, insha Allah arrintaada way ku dhammaanaysaa. Oohinta jooji, ii jooji oohinta, khalaas. Aniga meesha cibraan ka qaatay. Ani isla markii waxaa igu soo degdegay oo markii qalbigayga ku dhacay, waxaan duqan hadda wuxuu doonayaa waxooga yaroo lacag meesha laga siinayo. Waxaan shaki ku jirin oo ku dhaaran karaa intaa uu ooyey hadduu bayna yaday Illaahi ooyo, hadduu isagoo dhab u og qalbigiisa ay ka soo go'an tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala 200 300 ee riyaale uu doonaya in Ilaahay siin karo, uu maca daalika ooyo bayna yaday Illaahi, wallahi Ilahay waa siinaya. Marka ma adkaysanina, duqii waan la hadlay. Waxaan ihi, cam, intaas yar oo hadda oohintaas yar ee kaa baxday, ish raayik low bakayt bayna yaday illah, haddii Ilahay hortiisa intaad ku oyda ka war, xaajadaada soo kuma siiyeen? Marka uu ka xanaaqay hadalkaygii oo ima fahmino, wuxuu yidhi, annagaa kaa fiican, annaga tag, waxaad ogtahay male, الحين تعلمنا احنا، نحن نصلي احسن منك, waan kaa fiicannahay, waa tukanna, waa wanaagsannahay. Waxaan intaba waa iga fiican tahay, waa ogahay, laakiin fiicnaanta iga fiican tahay maxaa u adeegsan weydaysayoo Ilahay uga qaadan weysay lacagtan oo ninkaan ugu timid? Kan maxaa ka soo doontay? Waa makhluuq miskiin waxba haynin, maxaa Rabbigaa uga qaadan weyday? Hadda inteena meesha fadhida yaa intuu Ilaahay baryay ooyey? Ma lagu jiraa? Waa laga yaabaa kii kulagu jirana waa isqarinayaa, laakiin waa yar tahay, waa yar tahay. Waa ducaysanaa baa lagu leeyahay, waa kada, laakiin yaqiin male. Horta yaqiin baan jirin. Qof baa jiran, isagii baa jiran, ama dadkiisii, wiilkiisi, ilmihiisa ka jiran, ama ilmihiisa ka baadiyeysan, ama waxba. Ilahay wuxuu kaa rabaa inaad horta bal calaaqa khaasa la timaadid. Waxaa lagu sunneeyey inaad acmaal ku tawasushid, camal wanaagsan aad la timaadid, oo horta aad badisid salaad, badisid soom fara badan oo lagugu lahayn la timaadid, sadaqada baxsato. Intaasoo dhan waa albaabkii boqorka ayaad gargaraacaysaa. Gargaraaciddii albaabka boqorka waa dikri la timaado, Qur-aan badan akhriso, acmaal saalixa la timaado, sadaqa la timaado, ixsaan fara badan la timaado. Intaana dan baad leedahay oo waxaad leedahay, Ilahay muraadkaygaan rabaa inaad ii sahasho. Markaa kadib ayaad Rabbigaa subxaana wa tacaala awqaadda weliba qalbigaaga uu firaaqada yahay ee dadku kala seexday ee habeenkii ah aan cidna ku arkaynin baad intaad weysiisato. Weysadu lacag maaha, bilaash soo maaha? Lacag ma laga qaadi? Waa bilaash soo maa? Waa bilaash, lacag laga qaadi maayo weysada. Soo weysiiso, weyse bilaash ah, ka bacdi salaad tuko. Salaaddana waa bilaash, waa bilaa lacag.
Soo ma garan? Salaad tuko, salaadaas ood u tukanayso weliba danta aad leedahay. In salaad aad tukato, salaatu alxaaja la yidhaha, waa sunna ثابتة عن النبي صلى الله عليه وسلم. كان إذا حزبه أمر، arrin hadday ku timaado، أفزع إلى الصلاة، salaada xaggeed u carari jiray. Bal xadiid ma aha, qur'aankaad ka helaysaa: يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر، hee, بالصبر والصلاة. Yaa salaad kaalmaysta hadda inteena meesha fadhida? Yaa intay arrini ku timid yidhi: "Ilaahayo, waxaad ii amartay inaan salaada kaalmaysto, sabir iyo salaa baa laiga rabaa, salaaddii baan kaalmaysanaya"? Oo salaad saan u kaalmaysanaya? Horta bal faraa'idkaan hagaajinaya, faradkay galab galab ma noqonayo. Kabacdina sunan badan baa la iman, waa tukan, Ilahay baan baryi, waa ku celin, waa ku celin, waa ku celin, ilaa aan arko in salaadaydu ay mawqac wanaagsan ka dhacday oo aan istishcaaro oon dareemo in qalbigaygu xaadir ahaa iyo yaqiin dhab ah. Waxa horta na dilaya waa yaqiin xumo weeye. Haddaad ogtahay in Ilaahay subxaana wa tacaala xaajadaada uu kuu gudayo adoon cidna uusan kuu baahin, wallahi Ilahay cidna kuu baahin maayo.
Waxaan garanayaa innagoo intaanu Burco ka soo baxnay, Berbere u soo soconna, wakhtigii safarkuna soo dhow yahayba, ayaan ka leexanay laamiga oo baabuur baan iska wadanaa oo baabuurtan yar ee bikaabka ah. Dabadeedna waxaan ku leexanay duurka meesha oo markaa neef baanu wadanaa, meeshay neef ku qaleen niman reebaadiyo oo khatar ay ahaayeen. Meeshaan neefka ku solanaynay, halkaasaanu markaa degnay duurkii. Waa meel hawd aho, waddada waa ka soo leexan. Nin baa duhurkii, wakhtigii salaaddii duhurku uu soo dhow yahay, buu xaggaa nagaga soo baxay. Waa nagu soo leexday, waana salaamay, waa salaamnay. Wuxuu yidhi: "Neefaf geeloo iga lumay baan raadinayay," buu yidhi. Waa la reebaadiya. "Haye, kaalay nala tuko." "Weligeyba ma tukan," buu yidhi, "weligeyba maana tukan." Subxaana Allah. Waan anaa la fadhiista, waxaan: "Maxaa u tukan weydayo?" "Haddee liima sheegin, weligeyba salaad liima sheegin. Haddaan warwaraystayba, iska dhaaf salaadee, caqiidadii ka weynayd baanu waxbaba ka haynba." Su'aal aan horay u maqli jiray oon odhan jiray dadka qaarkii hebel, Ilaahay iyo rasuulka maxay isu yihiin, baan iska weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Dee adeer iyo waxbaa la sheegayey," buu yidhi, "adeer iyo abti iyo waxaasaa la sheegayey." Halkaasay ka maraysay. Ninkii waa la fadhiistay, muddaan la hadlayey, anigoo weliba aad u ta'aursan oo aad u yaaban oo aan isleeyahay midhaa dee nin Soomaali ah ma saa ma noqdeen, haddaan aragdee indhahaygaabaan ku arkayba, waaba la fadhiyaaba. Markaan in badan marka kala hadlay oo aan wacdiyey oo aan u sheegay tawxiidku wuxuu yahay aslan, nebigu wuxuu yahay sala Allah alayh wasalam, aakhiraan weydiiyey, ma yaqaano. "Aakhira waan maqlaa," buu yidhi, "aakhira Allah cadaab iyo waxa waan maqlaa, laakiin waxay tahayba garan maayo." In dadka dib loo soo noolaynayo ma uusan maqal, wax uu sheegayba ma jiro. Markaan u dhammeeyey oo uu nala joogay oo uu nala qadeeyey oo meeshii aan cabaar wada joogno, wuxuu yidhi: "Anigu horta geel baan raadinayey iga lumay, waxaanse ogaaday," buu yidhi, "inaan anigu lunsanahay. Wallahi anaa lunsan."
Meeshuu doona ha ka dhacay, ku ha dile, dooni maaye, waan idin raacaya. Adeerow, balse ha yeelina, waxaad yeeli geela raadso, cidna uga soo tag oo isa soo diyaariyey, jamaacada ka daba imow. Anagu xigtay baa waa Berberaan markaa laga dhoofi jiray, bixi jirtay. Intii ku xigtay baa waa halkaasaanu ka dhoofnayo.
Khilaafkaa badan, khilaafka sooma badna, iyo yani isqabashada ninka iyo naagta iyo is-eriga iyo ma garanaysa dhibaatadaas sooma fara badna. Waxyaalo badan cilaaj waa loo daydayaa, ama in la cilaajiyo, odayaal loo fadhiisiyo, ama masaajidka la keeno, ama sheekh loo sheego. Laakiin aniga waxaan qabaa nin iyo naag hadday soo sheegtaan oo dhahaan dhibaata naga dhex taaganay, hallana waxaad leedihiin 10 beri u qora oo dikri ah. Horta bal guriga intaydaan annaga noo imaanin, guriga xalaqad tacliim ka oga oo wada fadhiisto oo 10 beri waraaqdan dhakhtarnimada ah qaata. Bal horta 10-kaa beri kadib noo imaada, saasaa fiican. Saa haddii la yeelo, waxaan u malaynayaa xalli baa imanay, leanna malaa'igaa soo degaysa, raxmaa soo degaysa, naxariistii markii hore maqnayd baa soo degaysa. Labadii isku xanaaqsanayd waaba isu naxariisanayaan marka dambe, لأن النبي wuxuu yidhi: ما جلس قوم يذكرون الله إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. غشتهم الملائكة، نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة. Naxariis baa soo gelaysa, naxariistii baa qulubtooda isu dhaafaysa. Ilmihii iyo waalidkii iyo ninkii iyo naagtiis qabay waa isjeclaanayaan. Awal meeshay dhibaata ka dhacaysa. Gurigana xalaqa tacliim hala sameeyo. Xalaqa tacliim maxaa loo jeedaa? Inaanu anagoo wada dhan, ila reerka qoyska wax kasta waa la isugu yimaadaa, sheeka waa la isugu yimaadaa, telefisyon iyo filin la fiirsanayo waa la isugu yimaadaa, hawlo kale waa la isugu yimaadaa, laakiin usradu inay dikriga Ilahay isugu timaado waa yar tahay. War bal Ilaahay aan xusna, aan isu nimaadno, odaygii iyo islaantii iyo ilmihii aan fadhiisanno, haye aan Qur'aanka akhrino, adiga suuraddan akhri, adna suuraddan akhri, adna suuraddan akhri, aan isu saxno, aan u akhrisanno. Waa xalaqatu dikri. Axaadiista Nabiga alayhi salaatu wasalaam kuwa weliba na tusinaya fadaa'il alacmaal, acmaashan fadligooda. Suuradda markaad akhrido intaasaad helaysaa, xarafka markaad akhrido 10 xasana Ilahay ku siinaya. Haddaan wada akhrisanno, Ilahay subxana wa tacaala raxmad iyo naxariis buu soo dejinaya, malaa'ig baa soo degaysa, takhshaana araxma, gurigaasoo dhan naxariis baa soo degaysa. Sheeg sheega ma jecli, lanna maalin dhaweyd baan qisooyin sheeg sheegay, mushkila igu noqotay. Waxaan ka sheekeeyey midkoo maalin waa maqashayna u malaynayaa, balladan baa la igaga duubay miya, ma ogi, qisa un baa i soo martay. Xafiiska waxaan tegey oo wasaaradda awqaafka, wasiirka iridiisa anoo jooga, isaga umaba soconba, meel kale aan u socday, baan yar dhalinyaro meesha ka shaqeeya ayaan arkay oo aan qiinay. Wuxuu yidhi, yarkii baa igu dhago, wuxuu yidhi: "Sheekhu, maalmaha waa ku daydayey, waa kuwaay, shaqadii aan laga eriyey. 2 bilood baan hadda ninkan wasiirka aan muqaabaladiisa inaan qaabilo keliya daydayay, waa waay. Marka takfa, yani khayr Allah kusii oo kale haddaad wax ii qaban karto." Marka bal khayr baan insha Allah, nin fiican baad ahayd. Ma wuxuu yidhi: "Dhegeyso, waan dadaalayaa" baan yidhi. Marka wuxuu rabaa inuu ii sheego arrintiisa wasiirka un inuu samayn karo, yani meelaha kale ka soo dhamaatay, yani shaqada laga eriya waxaa ku celin karaa wasiirka keliya, saasuu rabaa inuu sheego mugta. Laakiin kelimad adag buu ku dhawaaqay. Wuxuu yidhi: "Shuf, ana xaajati maa yaqdiiha ilaa huwa." Albaabkana farta muxuu ku fiiqay? Albaabkii wasiirka fadhiyay. Aniga xaajadayda ma gudi karo ilaa hu. Kelimad ilaa hu baa meel igaga dhacday.
Anigii oo dhan baa jireeyaa iga kacday. Waxaan yaa akhi, maxaa tiri? Ilaa hu. Marka ma kuula hadlaa baan idhi. Ha wallahi, ila hadal buu. Marka haddaan kuula hadlayaa baan idhi. Marka isaga huwda meel kale u qaatay, anigana meel kalean u qaatay. Anigii huwda kii lahaa rasmiyan baan u qaatay xaggiisa yaa geeyey. Marka markii baan Ilahay la hadlay, waxaan yaa man laa ilaaha illaa hu, ilaah kale oo isaga aan ahayn ku aan jirino, Allah, iqdi xaajata cabdika, addoonkaagan miskiinka ah xaajadiisa u gudo, cinda hada alcabd, miskiinkan kale ee xafiiskan fadhiya uga gud. Marka horta wuu isku yar naxay markii arrinta aan idhi. Waxaan dhegeyso, kelimadda aad tiri waa kelimad adag. Ilaa hu, ilaahan baa la yidhaha, Ilaahay baa kan qalbigiisa iyo gacantiisa waxa dhan haya, leesh taquul ilaa hu? Haddana waan kuula hadlay baan idhi, kii amarkao dhan hayay baan kuula hadlay, wa insha Allah yaqdi xaajatak. Marka guriga markaan duhurkii waqti dambe oo aan laysu soo wacin buu isoo wacay yarkii, telefoonka ka qabtay, yaa sheekha bashirak, waa ku bishaaray. Haye, wuxuu yidhi intii wasiirka weligii aan daydayay maanta albaabka intuu soo furay oo ii yimid oo meeshii aan fadhiyey aan sugayay iigu yimid asagu oo i kaxeeyey oo gudaha ila fadhiistay buu arrintaydiina ii dhammaystiray oo shaqaftii ka fiican meel ka fiican i geeyey. Soo maaha? Anuu sheekadaa waa iska sheegay, waaba waxay noqotayba waxba ii qaateen binaa awliye ahayoo telefoon baa igu soo dha, sheekhow kan noo duc. War anigu uma jeedin sidaas, mana aha wax, wallahi waxaan kaga ka socda ma aha. Anaa idinku liita haddaad ogaan lahaydeen, ana waaxid tacbaan, ma cindii shay, laakiin waxaan rabnaa inaan rabbigeen baranno, khallina natacalam. Laga yaabaa inay markaas jiriirciyadii i qaaday iyo arrintii i danaqday markuu yidhi ilaa how, inta Ilaahay iga dhegaystay way dhici kartaa in sidaan u qornayd, way iska dhici kartaa, laakiin maaha macnaheed in aniga awliya ahay oo meesha war miskiin baan ahay, ma cindii shay, soo ma garan. Laakiin waxaan rabnaa yaqiinta inaan baranno.